Hargeysa inaad Hargeysa ammaanba male, waa laysku dhex dilaa moogta.
Tinta ma arki? Tinta maxaa ka yar? Tin maxay tartaa? Ilmo yaroo 2 jir ah oo Ciise ah oo fadhiya Guban, haddii ay sidaa tinta ugu goysaan, wasiiradiinna kuway dhaleen baa Jabuuti lagu dhex dilayaa. Ha naga qabtaan ragga beenta idiin sheegay, ragga beenta idiin sheegay ha inaga celiyaan oo shaarka dowladdu ha naga celiyo, soo republigu ha naga celiyo. Doqmayna moodayaan loo beenguuro oo Ciise la kala qaybin karo oo la idhaahdo ninka geela qaaday xalay shalay wuxuu ku yidhi ninka halkani waa Jamhuuriyadda Jabuuti buu yidhi. Hadduu u dhiman waayo abowgaasow, hadduu Ciise ka tashan waayo, kelmaduu sheegay baa rumoobaysa. Ma been baa tolow tolkayo ayaa ku yidhi Ciise war baasaboorka Jabuuti uu sitay ee takhtarka weynuu ku dhashay ayuu haystaa inaa Jabuutiyaan lagu noqdo oo republig lagu noqdo. 10 kaar oo kaa waaweyn bay sitaan, ka galbeed ka imaada gunteed iyo ka ka imaadaayey Guban, adigaaga way kaa kaar fiican yihiin. Kuwaasay ku fadhidaa Jabuuti. Diridhabe maxaa loo farta loogu fiiqayaa? Galbeed bay ku fadhiday qolxadle ka qayilayaan sheegaya. Dirdhaba fadhiyo haysmoodin adu Dirdhabe inaad ilaaliso. Qolxadlaha bannaanka fadhiya eed yaraysanaysaa lagaaga cabsoonaya. Kuwa marka la baabi'iyo maad jiraysaa? War saasaa la rabay oo loo beenguuray oo been loo wada sheegay oo cadowgeygii oo dhan lasoo wada hubeeyey. Wax ma qaadeen markaa? Dhul ma qaadeen? Dadna ma baabiiseen? Intay ku dhimatayna Allah u qadarayo, waa loo aaray. Intaa loo aaray baa weliba kuwoogii qaqabaneynta lasoo qaaday, weliba ubadka dama layna waa la celiyey. Sababta cajaladii ku jirta bursina ma dagaalamaya keligii, magacana waa la watay. Cajaladanina cajalad tii galbeedka unbaa xagan ka socota. Markaan nagu celcelinayay sidaa unbaa loo sameeyey. Tew ka bilaaba la yidhi xaggana magaca soo qaata. Waxa alliya waxa cabaadaya ee inay cay iyo ceeb u lahayn Ciisaha doonaya inay ku dilaan, ay ku caayaan. Waad wada aragteen waxaasi dadkooga dagaalka ku wada jiraan, gebi dagaalka ku wada jiraan. Itoobiyana maanta way cabsootay, runtaana loo sheegay. Waxay doonaysay inay Dirdhabe ka dhigto, maxaa la dhahdaa, caasimadda Oromada. Way cabsootay, runtii bay aragtay. Runtii dib dambe inaynay u ceeshayn bay aragtay. Hunguriga cad iyo ka madooba anaa fadhiya, ka madow iyo ka cad ba anaa fadhiya. Wallaahi Dirdhabana ma qaadan karaan, taakow Ciise leeyana ma qaadan karaan inaadeer, wallaahi billaah.
Samatarow, Samatarow, inaadeer meeshan Gubal la yidhaahdo dhinaca nubad adigu moodaysaa iyo odayga garhka casr dhinacyo badan baa buuxa rag Ciise ah oo inaadeer kibray oo dadka dhiigooda ku cunaya way jirtaa. Raggii Habaas inaad xasuusan mooyaan, waa kii laayeen reerkan oo maxaa la yidhaahdaa, reer kulku waa kii beri ay laayeen, ay digta kaga dhigeen, Gadabursi ka wada eriyeen. Ma xasuusanaysaa meeshay dalaq yidhaahdeen? Mataqaana waxay dalaq yidhaahdeen? Meesha jaarka ayay dalaq yidhaahdeen. Yaah, meeshan xun Xareera la dhaho ma aragti bay dalaq dhaheen. Deentaas waxa ali wixii halkaa laga waxeeyey halkaasay kasoo duuraan. Waryaa reerka halkaa degan Cabdulqaadir iyo Habaasow way isaga filantii, ayaga u taalla. Ciise yimaadina mayay idiin iman, is adkeeya, laaya.
Awal meel kasta uu joogo isgaari doonto, wallahi, wallahi qaylada isgaari doonta qof dambe.
Laaya inaad Alla idin gowracaya aabihiin iyo xafajadaatiin iyo ii doorkaad isku wadada. Ciise maanta waa nii diyaar wallaahi. Haddaa meel kastood joogtiin la idinku wada gowraci waad arki doontiin. Ay idin khaarijiyeen afartan Ciise idin hor ordaysa, Jabuuti iyo Guban ba idin hor daraysa. Car Ciise idinka cishaan. Qof kastoo Ciise oo inaadan fadhiga ka kac, dhaqnaq looma baahno. Deegaan baa dad lagu yahay. Xabaha ismacaaneen. Haddaad bilaa deegaan noqotid aabbaha baad naaraysaa. Maanaha iidoora xuna weelka shalay ka xalay Sacuudigo gaajo dalan baabiyey. Maanta aniga ugaaskayga afka kusoo qaada, jawaab baana laga sugayaa nimankaa. Maad aragtay? Haa, xil baarana kani saaxil joogay, maad aragtay? Kala janjeera kani yare kale xune, maad aragtay? Afka taqashale, maad aragtay? Gadabursi baa koriye la yidhahdaa, ciyaaraha ka shaqeeya yidhahda, kuwa waxbaa loo magacaabay la yidhahda. Dadkan isku wada qufulan, maad aragtay? Xabadkaa laydinka tumayaa iidoor anaga beritoole waagi waa noo baryo. Haddaa ka soo jawaabi weydin idinkana xabad xabad baa Guban laydinku dhaxlaynaya. Waxaa la yidhahdaa Somaliland ma jirto, meeshan amnina kama jiro. Waa laydin qafaalinayaa, laydin dilayaa, waana layska kincelinayaa. Aabihiin iyo ubadadiina dhiiga uga cabaysin iyo dhilooyinka idin dhalayba was waa layska kincelinaya. Dhulka deegaankan Ciisaale danaagaad Ciise warboodaysaad iskaga dhigaysaa inaad dhulka leedahay.
Horta Buni Axmed baga sheegay.
Ninkan horta Saaxil joogow.
Adigu baa ku gubiyey Isaaqow. Wax ma kuu sheegaa?
Adiga unbaa inaadeer ku gobiyey oo ku buraanburay oo kolba qabiil gala. Buni Axmedkii intaad ka timiday baad iminka Oromo noqotay. Ciise qabiil uu lahayn ma sheegto. Lama hayo oday Ciise ah oo ubadkiisa taariikh beena u sheegay. Dad aan la dhalan ku yidhi Soomaali baa noo waarunoo sokeeya noo Soomaalinimo wada dhalan, way wada dhasheen. Laakiin Ciise ku kolba reer iska korkoramayna waa ku nasabadiisii asalkiisuba aabuhii iyo awowgiiba la garanayo, ku la soo ururiyey ma adaa Buni Axmedkana shalay toolo markii aad naqashay ugaasku yidhi waar dadkani waa sokeeyo, waa walaalaheene, ka daaya. Dowladdii kacaanka qabiil lama dagaalamay ee annagana la yidhi dhulkiina waa la bixiyey. Aday ahayd wixii odayadaadu gobayadii baa ku jira. Buni Axmedkii maxay oo Haashimow goormaa Buni Axmed isku ahayn? Weli maad ka maqasheen oday Ciise oo Buni Axmed ahay? Innigoon baa sheegtay, innigoon baa moodayey qabiil Ciise uu lahayn inuu noqonayo. Cabsidii markaad cabsootaad kolba reer gashaa, waayo dadku markay nasab lahayn, asale lahayn, kolba reer bay fuulaan. Gadabursiilma Cali baan ahay ku oran, Oromo Cali baan ahay buu ku oran, ina Siciid baan ku oran, Samaroon baan ku oran. Waa nasab darrada wey. Bal Ciise 150 magac ku halda car ka soo saara. Buni Axmedkana adigaa shalay ku baryootamayay yaakh, anaa runtan ii sheegay.
Ayaan dhaweyna Garxajis bay galeen xafajadii Samatara.
Daawday tawa daawo gabadhilala ninkaas wuxuu ku leeyahay waaban badannayba oo Isaaq baan noqonay Garxajiso, si fiican baa meel fiican baa soconnaa buu leeyahay. Waar badi waxba ma disho. Ciise inta isagoo ka yar oo ka tayo yar oo ka maal yar baa laga qaadi waayey dhul oo la leyn waayey oo waxba laga qaadi waayey. Ma afar qof wax ka qaadi karta? Bin Axmedow, wiilashii Bin Axmed la baxayo.
Samatarow habo, ogaaskana mayagaa soo samaystay? Waaba yaab.
Gedi gedi ugaas baa kana meelaha guraya daasadaha goormay ugaasiya lahaayeen?
Ogaaska Soomaal maya, ogaaskeena odayga garcasle soo dhigan yidhaahdeen waa ogaaskena Somaliland.
Waxaan oo dhan Iyo Gadabursiya gibi ma odagan oday ayagaa samaysto waxay kaa leeyihin baan kuu sheegay.
Ee Ciise.
De ugaas ha ka dhigtaan oo ha kaxaystaan oo odayada geerisa galay weeyaan. Maxaa la dhahday? Waa odayada rufyaannimada waday ee telefoonada looga soo dhigay Jabuuti ee ku hadayay dagaalka ee meesha socdaanba basaasayay. Waa dad family ah. Inaan haysta inaan Ciise anigu war Ciise anigu ma kala qaybin karo. Afkaygana karaamada iyo sharafta layguma korinba. Anu waxa lagu koriyay Ciise wada Ciise nina caara ma dheero. Islaam bilcan oo reer kuulo oo ceeleeya ay dhashay aniga oo kelmadda iga soo baxaysa xisaabinaysa. Ilmuhu hadalka xun guriga uu kala soo baxaa. Anu waxay dhashaad moodaysaa ina maxay keentay iraan ka raali ahaa. Anu Ciise ay dhalay.
Ina silbarikaan.
Iweyka iweyka inaada islaantii koombadii baa u taaladaan kuu sheegay.
Haa, tii baa nagu soo kala qaaday maanta Samatarow.
Koombadii baa u taalada caawa.
Calaykum wasalaam, xidigtii Jarmalka.
Waa anigii kuu sheegay.
Daawan caayan hadda.
Mayaha caayin caayin inaadeer koombadaas.
Iweyka videoga waa kuu soo dhigay.
Haye haye.
Inaadeer koombadii baa taala sonigii kuu sheegay caawa koombadii bay soo dhiganaysaa.
Dhifiqo Bay tiri baa la yidhi. Haa, waxaa tiri ma waxaa tiri in badan baan sugaynay dhifiqo maanta unbaa hadalkaa doonayna ku hadashay.
Reerkoogay koombo ugu dhigataa habeenkay Ciise ka hadasho, ma ogtahay?
Lacag baa lagu siiyaa.
Haa, abar cafaano laba midhir laba midhir soo tuuro iyo bilowda caawa.
Daa ku socotee daa aabbo isaga sadaqaysanaya. Eedda soo dhawow.
Risiq baad u tahay kelmadda Ciise waa risiq, ma ogtahay?
Waan dhowahay, sideetiin fiicantiin?
Baan dhownahay.
Fiicannahay.
Shaaqiyadii kalsoonida meedhaysay, wallaahi ciil baa iga qabtay. Wallaahi ma wada daawan ina Axmeday, wallaahi bilaahi ma wada daawan.
Waad aragtay Maayada waan kuu soo diray.
Wallaahi waan daawan waay, matag baa iga timid. Saa iskala leedahay welibana ina idbaxday moodaysaa sida badowda baadinimada ka muuqata, sida iskala leedahay, saa iskala leedahay, matag matag baa ku imanaysa.
Talabaadee kale iwey kaaye.
Haa.
Khas.
Iska daa luuqan kugu sheegay.
Dhimada baas wallaahi bilaahida aabaheed wasto iyadoo badawada oy baadinimadu ka muuqato iyo afkeega.
Eedda ha ka hadlin eedda macaaney, eedda Eedda risiqaad u kordhinaysaa ee jooji.
Khas. Risiqeediyo aabaheed ba ha wasto dhaandhaamada.
Eedda Eedda malaa'igtii risiqa ha noqon.
Naa waxaasay dahaliya u haystaa.
Waxay ku jirtaa live live ay ku jirtaa.
Ma anaa barakaca naa ma anaa barakaca.
Saxni waxbaa loo tuuray yaata rabbi bay leedahay.
Eeddo eeddo eedda Eedda habeenkay kaa hadasho
Anaa barakaca.
Koombadii bay soo qaadatay.
risiqaa u kordha. Jooga jooga Ciise.
Koombadii bay soo qaaday.
Haa, habeenkay naga hadasho, risiqaa u kordha, risiqaa ka hor joogsanina jooga.
Waxay tidhi barakaca meel baan kugu haynayey, shiraac baan kuu xidhayay, intiibaad alxamdulilah odhan weyday anaa.